Bismi illahi raxmaan iraxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ardayay, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamuud Aadan Daakir. Halkan waxaan ku sharaxaynaa maadada business, chapter 11, population and employment. Population and employment chapterka waxaan kaga hadlaynaa populationka meesha ku nool qeybta hore. Qeybtan waxaan ka hadlaynaa employmentiga iyo qeybaheeda kala duwan iyo unemploymentigaba. Population waxaa la yidhaahdaa dad meel ku wada nool ama koox dad ah meel ku wada nool xilli go-an. A number of people living in a particular region in any given time, it's referred as population of that area. Dad meel ku wada nool xilli go-an waxaa loo yaqaanaa population. Cilmiga barashada populationkana waxaa la dhahaa demography. Okay, demography maxaa la yidhahdaa? Cilmiga barashada populationka. Markii populationka la rabo in la tiro koobo oo sourceskooda la fiirinayo, saddex source ayay yeelan karaan. Population census waxa la yidhaahdo ah tirokoob, af Soomaali lagu yidhaahdo madax ka tiris, in la tiriyo, is a physical counting of the people, dadka in la tiriyo weeyaan, oo kow, labo, saddex, afar, shan, lix la sameeyo oo dadka caadi loo tiriyo. Waxaa kaloo dadka populationka ah tiradooda dadka meesha ku nool lagu heli karaa sample survey, ah in populationka meesha ku nool sample laga qaato, samplekan la aan la isgareeyo, dabeedna waxaa soo baxaya inta tirada meesha dadka ku nool. Waxaa kaloo dadka meesha ku nool tiradooda lagu ogaan karaa intay tira la eg yihiin registration of persons, dadka meesha ku nool in la diiwaan geliyo inta dhimata iyo inta mataqaanaa nool oo soo dhalata. Haddii meeshaas ay tusaale 1000 qof ku noolayd oo ay dhimato 20 oo ay dhalato 30, waa la garanayaa inta kusoo birdhay. 20 baa dhimatay, 30 baa kusoo birtay, wuxuu noqonaya markaas 1010 ayuu noqonaya. Marka saasna waa lagula socon karaa. Saddexdaa qaab ayaa lagu ogaan karaa. The population of a region is determined by factors ayaa jira saameeya populationka. Waxa ugu horey la yihahdo fertility. Fertility maxaa la yihahdaa? Refers to the ability of women to give a birth to live child. Waa awoodda gabadhu ay u leedahay inay dhasho ilmo. Awoodda intee in la-eg dumarku u leeyahay inay dhalaan ilmaha, waa dhalashada dadka. Waxaa jira waxa soo hoos yimaada la yidhaahdo birth rate. Birth rate waxa weeyaan kunkii qof oo dhasha waa intee qof oo dhasha, intee qof oo nool ayaa dhasha. Birth rate waxaa lagu xisaabiyaa qaacidadan la yidhaahdo crude birth rate. Birth rate qaacidadan lagu hela waa maxay? Birth recorded in the year, inta qof oo sanadkan dhalatay loo qeybiyey. Bal fiiri, birth recorded, inta qof oo sanadkan dhalatay oo loo qeybiyey total population, inta qof oo meesha ku nool, lagu dhuftay 1000. Halkaas 1000 baa lagu dhufanayaa, maaha 100 laguma dhufanayo. Waxaan oranaya birth recorded, inta qof oo dhalatay oo loo qeybiyey total population oo lagu dhuftay 1000, waxaa kuu soo baxaya inta percentage sanad kunkii qof inta qof oo iyagoo nool dhalanay. Bal fiiri, example aan fiirino. In 2007 there were, waxaa jiray 3250 births, 3250 qof ayaa dhalatay magaalo. Okay, ay ku noolaayeen 223,000. 223,000 magaalo ay ku noolaayeen baa sanadkaa gudihiisa waxaa dhalatay 2007kii 3250. Xisaabi haddii la yidhahdo crude birth rate, maxaa xisaabinaysaa? Qaacidadana adeegsanaysaa oo see yeelaysaa? Waxaa oranaysaa birth recorded maxaan haystaa? Waxaa oranaysaa crude birth rate maxaa loo helaya? Birth recorded. Hadda birth recordedkii waxaa la siiyey 3250 loo qeybiyey total populationka oo lagu yidhi waa 223,000 oo lagu dhuftay 1000. Marka labadaas soo qaybsa 1000 ku dhufatid, waxaa kusoo baxaya 14.50, so 14.57%. There were 14 births for every 1,000 people in the city. Kunkii qofa intaasoo percentage ayaa ka dhalanaya. Dhalashada maxaa saameyn ku leh inay badato, inay yaraato? Factorskan ayaa saameyn ku leh. Marriage, guurka. Haddii guurku bato, Ilaahay idankiis dadka dhalanayana way badanayaan. Waxaa kaloo saameyn ku leh cultural factors, dhaqamada kala duwan. Soomaalida, mataqaanaa, waddamada Afrikaanka oo dariskaan nahay, reer Yurubka, dadku way kala dhaqan duwan yihiin. Dhaqanka kala duwan wuxuu keenayaa dadna inay aad dad badan dhalaan, dadna ay dad yar dhalaan. Marka culture factors wuxuu keenayaa dhaqamada gaar. Waxaa laga yaabaa qofkii inuusan dhali karinba wax ka badan laba qof, hal qof.
While wadamada qaarkood dhaqamadooda ay sheegayaan ama population qaarkood ay sheegayaan in dhaqamada, mataqaanaa, populationka qofku 10 ciyaala wax ka badan dhalo. Education of women baa ka mid ah waxyaalaha saameeya gabdhaha hadday waxbarashada ku daahaan oo kale. Tan oo kale maaha waxbarashada inaan la baran maaha, laakiin waxa weeyaan as long as waxbarashada gabadhu tusaale ahaan 30 sano ku gaadho, 40 sano ku gaadho, iyadoo aan guursan. Hadday guursato waa meel, haddii iyadoo aan guursan waxaa soo yaraanaya dhalidda ay hadhow ilmaha dhali doonto ayaa soo yaraanaya. Okay, waxaa kaloo saameyn ku leh ignorance, jaahilnimada. Qofka qofku ka jaahilsan yahay, waxay dhahaan dadka inta badan aan waxbaran way dhalmo badan yihiin ayay dhahaan, oo dadka inta badan waxbarta waxbarashada iyo xaggaas ku mashquulaan, waxbarashadii baa waqti badan ka dhunta, while qofka aan waxbaran isagoo aad u yar uu guursanayo, marka uu kaga horeynaya. Government policy, waxa laga yaabaa dowladdu inay saameyn ku leedahay, oo tusaale oo kale dowladdu soo rogto oo kale lama dhali karo wax intaa ka badan, ama mararka qaarkood inay iyadu dhiirigeliso kale saameyn bay ku leedahay. Fertilityna waa dhalashada. Dhalashada badan tahay dee numberka, mataqaanaa, koraya ama dhalanaya aad bay u badanayaan. Okay, hadda waxaan soo baranay fertility, birth rate iyo crude birth rate see loo xisaabiyo. Mortality, dadka dhimanaya see loo xisaabiya? Mortality waxaa la yihahdaa waa dhimashada ama death rate. This refers to the number of people who die per 1000 of population in a region. Kunkii qof intee qof dhimanaya inaan xisaabina ayagan rabna, maadaama aan xisaabinay dhalashadii. Okay, sanadihii ugu dambeey waxaa leeyahay dhimashadu waa soo yaraanaysay, iyadoo ay keenayso sababahan soo socda. Ko, improvement in economic and hygiene status, dadka dhaqaalahooda iyo caafimaadka la helaya iyadoo uu aad u fara badan yahay, aad u fara badan yahay, oo saas fiican laga helay. Easy access of drugs and better medical care, iyadoo caafimaadka la heli karo iyo dawooyinka la heli karo ay aad u fiican yihiin. Taasna waxay sababtay waagi hore waxaa laga yaabaa in dawooyin aan la heli karin, meelo, mataqaanaa, isbitaalle aan la heli karin, taas dhibaato badan ay keeni jirtay. Hadda laakiin dawooyin fiican baa la heli karaa iyo isbitaalaad fiican. Improvement in education levels among the people, dadka aqoontooda aad sare u kacday oo dadku aware yihiin, wax badan fahansan yihiin, oo caafimaadkooda iyo waxa u roon iyo waxa u fiican caafimaadkooda ay ka, mataqaanaa, garanayaanna kor bay u qaaday in dhimashadu ay yaraato. Marka waxay xisaabinaynaa iyadan laftigeeda crude death rate baan ku xisaabinaynaa. Tii hore waxay ahayd crude birth rate, haddana waxaan xisaabinaynaa crude death rate, dhimashada. Waxaan raynaa marka crude death rate maxaa lagu helaa? Crude death rate waxaa lagu helaa death recorded, sanadkaa inta qof oo dhimatay, death recorded the year loo qeybiyey total population oo lagu dhuftay 1000. Bal fiiri, death recorded in the year, dadka sanadkaa dhintay oo la xisaabiyey, intee sanadkaa dhimatay? Intaasaa dhimatay. Okay, total population in the year, magaalada ama waddanka intee ku noolaa, dabeedna kuma ku dhufanaynaa. Example baan arkaynaa: number of deaths in Uganda 2000 in 1936, 1936dii waxaa intaa dhimatay waxay ahayd 248,251. Total populationka meesha ku noolna wuxuu ahaa 36,849,000. Xisaabi marka crude death rate, xisaabi crude death simple. Maxaa la yidhahday? Death rate, death recordedka, inta qof oo dhimatay oo naloo sheegay oo ah 248,251 u qaybi tirada populationka dhan oo ah 36 milyan, dabeedna ku dhufo, waxaa kusoo baxaya 6.7. Saasaan ku xisaabinaysaa crude death rate. Migration ayaa kuu soo haray. Migration waxaa la yidhahdaa waddanka in laga baxo ama in lasoo galo, labada isugu jira. Haddii waddanka laga baxo waxaa la yidhahdaa immigration, waa I. Haddii waddanka lasoo galona waxaa la yidhahdaa, haddii waddanka lasoo galo waa immigration, haddii waddanka laga baxana waa emigration, oo I ayaa u horeysa. Waxaan ragnaa haddii ay tahay saan waa immigrancy oo waddanka in laga baxay, out way. Haddii I horeysana waa immigrants oo waddanka ay soo galeen weeye. Okay, farqiga u dhexeeya labada kala jareen, haddii waddanka ay ka baxeen 10 ayna soo galeen tusaale 20, farqiga u dhexeeya waa 10, waa farqiga udhexeeya 10. Marka kaasa waxaa u naqaanaa net migration ayaan dhahaynaa, net migration ayaan dhahaynaa. Okay, population growth rate waxaan xisaabinaynaa waxa la population growth rate, population meesha ku nool siyaadadiisa iyo yaraantiisa. Marka rate waxa la yihahdaa refers to the rate at which the population of a country is increasing or decreasing. Waa rate population uu kor u kacayo ama uu yaraanayo ama uu badanayo in a given year due to the population. Maxaa badin karaa? Laba factor baa ardayga badan karaa. Waa maxay? Midka koowaad, natural increase, in si dabiiciya oo dhalasho iyo dhimasho ku tiirsan ay u bataan, ama waxay u badan karaa kale net immigration oo ah in loo yimaado ama laga tago. Example fiican baa arkaynaa. Rate of natural increase maxaan idhahnaa marka? Waxaa rate of natural increase waxaa la yihahdaa dadku inuu bataan si Mataqaana dabiici oo ah in dad badan ay soo dhashaan, dad badanna ay dhintaan. Rate of natural increase baa la yihahdaa. Net migration waa maxay? Waa dadka tegaya iyo dadka soo gelaya kala sharistooda, dad baa inoo soo baxaya. Okay, population growth rate marka qaacidadan lagu helaya, crude birth rate oo laga jaray crude death rate oo lagu daray net migration, oo lagu daray net migration. Marka haddaa fiirisaan population growth rate, waxaan idhahnay waa crude birth rate oo laga jaray crude death rate oo lagu daray net migration rate. Okay, natural increase, rate of natural increase laftiisa waxaa la odhan jiray crude birth rate oo laga jaray crude birth recorded, crude birth rate. Halkan rate of natural increase waxaa weeyaan inta dhalatay oo laga jaray inta dhimatay. Rate of natural population growth rate-kana maxaan idhahnaa? Waxaa lagu helayaa inta dhalatay oo laga jaray inta dhimatay. Marka halkan waxaan ku bedeli karnaa rate of natural increase ayaan ku bedeli karnaa. Waxaan odhan karnaa marka population growth rate waxaa lagu heli karaa rate of natural increase, rate of natural increase oo lagu daray rate, lagu daray net migration rate. Rate of natural increase muxuu taagan yahay? Wuxuu taagan yahay crude birth rate oo laga jaray crude death rate, crude death rate oo lagu daray net migration rate. Marka haddaa isticmaashid rate of natural increase plus net migration rate, waa kugu saxmaysaa. Waxaa kaloo kugu saxmaysa haddaa isticmaashid qaacidadan weyn oo ah population growth rate waxaa lagu helayaa crude birth rate-ka oo laga jaray crude death rate-ka oo lagu daray net migration. Marka waa lagu bedelay keliya inta ayaa la sameeyey, iyadoo example-na aan aragno. End lesson one.